Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa natiijada ka soo baxday dadkii xareystay bakhtiyaa nasiibka ama lotteryga H1B viisaha loo yaqaano, oo ay badanaa isticmaalaan dadka xirfadda leh, dadka ugu yaraan bachelor degreega haysta oo raba inay dalka Maraykanka ka shaqaystaan. Waxaa lasoo saaray natiijadii ka soo baxday iyo dadkii la doortay iyo dadka next round la dooran rabo, dadka la delete gareeyey iyo waxaas o dhan baa soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan arrinkan uga faa'iidaysto su-aal in badan soo noqnoqotay oo ku saabsanayd: haddii Donald Trump uu imaaday, lotteryga ama bakhtiyaa nasiibka dalka Maraykanka lagu yimaado ma la joojinaya? Jawaabteyda waxay noqonaysaa maya, annaga oo ka duulayna natiijada shalay ka soo baxday hay-adda USCIS oo iyadu u qaabilsan dalka Maraykanka application kasto, arji kasto oo ku saabsan xagga immigrationka inay iyada process garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtayna, like and share the video, insha Allah. Idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay: shalay hay-addaas USCIS ayaa waxa ay soo saartay natiijada dadka ku guulaystay in ay helaan lotteryga 2026-ka ee la xiriira xagga H1B viisaha. Soomaalida in badan kama maqlo H1B viisaha, laakiin waa arrin, waa viisa jira oo ay aad u isticmaalaan dadka Hindida oo kale oo Maraykanka aad uga shaqaysta. Viisahaas ayaa waxaa shuruudihiisa ka mid ah inaad bachelor degree haysato, in aad qof xirfadle ah aad tahay, sida science-ka dadka bartay iyo dadka IT-ga bartay oo kale ayaa badanaa lagu keenaa dalka Maraykanka ama loogu ogolaadaa in ay kaga sii shaqaystaan dalkan, as long as ay haystaan shaqo iyo hay-ad ay u shaqeeyaan. Haddaba waxay caddayn u tahay marka arrinkan lotteryga shalay soo baxay in lotteryga kalena aan laga takluusin haddii uu mar Trump uu joogo. Arrinkan marka wuxuu noo bayaaninayaa in lotterygaas kalena uu jiri doono mar hadduu kanba jiroba oo aan la hor istaagin kan. Marka waxaa shalay soo baxay natiijada. Markay soo baxdayna, qof walba marka meesha uu kaga jiro iyo categoryga uu kaga jiro ayaan fiirin doonaa. Haddii dadkeena Soomaaliyeed aysan u badnayn H1B viisaha in ay apply gareeyaan next year, waa ku boorinaynaa si ay uga faa'iidaystaan iyaga naftooda, dadka xirfadlayaasha ah oo wax soo bartay oo shaqada u baahan inay kaga faa'iidaystaan inay next year iyagana apply gareeyaan sida wadamada kaleba ay usoo apply gareeyaan. Marka qofka shalay waxay soo saareen, markay soo saareen natiijada kadib, dhowr qayb ayaa loo kala qaybiyey. Waxaana loo kala qaybiyey, waxaa gelaysaa qof walbo, maadaama hadda la iclaamiyey resultigii, waxaa gelaysaa website-ka USCIS, waxaana check garaynaysaa statuskaaga ama xaaladda uu ku sugan yahay applicationkaaga. Qof haddii marka ay kugu qoran tahay submitted, waxa waaye applicationkaaga way heleen USCIS oo way hayaan. This round oo haddeer dadkan lasoo resultiga lasoo saarana kama aadan qayb gelin. Haddii marka viisaha meeshii ugu sarreysay oo capka uusan kaa buuxsamin, waxa ay sheegeen in roundka kale in lagugu soo daro ay u badan tahay. Haddii ay kugu qoran tahay selected oo hambalyo, waxa aad samaynaysaa immediately waa inaad buuxisaa. Buuxitaanka buuxinta waxay bilaabanaysaa maanta oo April 1-geeda ay tahay. Waxaa bilaabanaya filing periodka in la buuxsado. Qofkii marka la select gareeyey oo applicationkiisa la qaatay, waa H1B visa waxaan ka hadlayno. Qofka la qaatay wuxuu haystaa April 1-deeda ilaa June 30-keeda, maalinta ka horeysa July, intaas ayaa haysataa. So waxaa marka haddii lagu select gareeyey, waxaa u baahan tahay inaad immediately buuxiso form I-129, lacagta lagaa rabayna aad raaciso, wax alaala wixii documents oo ay kaa rabaanna aad ku darto. Not selected haddii kugu qoran tahay, next year waa lagu soo qaadan karaa baa la yidhi, but consider haddaad dalka Maraykanka joogto already, waxaad consider garaysaa waxa la yidhaahdo day one CPT, ama haddaad dalka Maraykanka ka shaqaynaysay oo aad horey u joogtay, waxaad isku daydaa in employerka aa u shaqaysid, ilaa visa la-aan dalka iskama joogi kartide, uu ku siiyo employer sponsored green card. Green card in uu isaga ku sponsor gareeyo oo companyga aad la shaqaynaysay. So haddii lagu dhaho denied ay kugu qoran tahay ama duplicate registration, applicationkii ayaa laba jeer kusoo celisay, so adiga waa lagu deny gareeyey oo kale waaye. Haddii lacagtii lagaa rabay oo feega aadan bixinin ama uu fail gareeyey, lacagtaadi socon weysay, iyadana waxaa kugu qoraanayso invalid failed payment. Haddii registrationkaaga deleted laga dhigay oo la tirtirayna, deleted ayaa kugu qoraanayso. Marka dadka lasoo xushay oo la qaatay, la select gareeyey shalay, waxaa immediately laga rabaa in ay buuxiyaan applicationkooda between, saan idin sheegay, April 1 oo today ah ilaa April June 30-keeda. Sidoo kale waxaad bixinaysaa the correct fees, lacagtii saxdeeda lagaa rabay. Applicationkaaga iyo petitionkaagana waa dirsanaysaa. Meesha saxda ahaydna waa inaad u dirtaa baa la yidhi, designated USCIS lock box facility. Applicationka kolley ku qoraan doontaa I-29ka, laakiin meel saxa waa inaad u dirtaa. Haddaa xafiis qaldan u dirto, way kaa lumaysaa baa la yidhi. Sidoo kale intaadan applicationka dirinna waxaa la yidhi double check detailska. Marka dadkeena Soomaalida ah, saan idin sheegay, uma badna H1B visaha, laakiin hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaad isku daydaan inaad ka qayb qaadataan, oo dad fara badan ayaa dalkan ku imaado oo shaqooyin xirfad lehna ku hela oo kaga shaqaysta sanad kastana oo buuxsada, oo intii dee shaqadaas ay jirto dalka waa joogi kartaa, waana ku shaqaysan kartaa. Arrinkan marka wuxuu uu horodhac u yahay ama caddeyn u yahay in lootarigii caadiga ahaana aan laga takluusin oo sidiisii loo daayay. Inta ayaan rabay inaan ka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Noo share gareeya videoga, like and subscribe to the channel. Wixii su-aalaha qabtaana comment sectionka kusoo weydiiyey.